Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigeena iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Maanta waa maalin aad iyo aad u khayr badan, waa maalin fadli badan, waa maalintii Carafo, waa maalin ay muslimiinta intii nasiib u heshay ay taagan yihiin banka Carafo oo Ilaahay subxaanahu watacaala baryayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu inuu dembiyadeena dhaafo iyo dembiga waalidkeen, in Ilaahay subxaanahu watacaala u naxariisto walaalaheen naga hormaray ee dhintay, in Ilaahay subxaanahu watacaala caafiyo dhammaan walaalaha xanuunsan, in Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatada iyo walwalka iyo walbahaarka ka qaado muslimiinta meel kasta ay joogaan. Walaalayaal, maanta waa maalinta ugu khayr badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala la baryo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa. Duca la ducaysto waxa ugu khayr badan ducada maalinta Carafo. Wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli, wixii ugu khayrka badnaa ee aanu ku hadalnay aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxay ahayd laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Mar kale ku celiyo: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Oo macnaheedu yahay laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabuda ma jiro, ila Allahu, alla ma ogiye, waxdahu, keligiis, laa shariika lah, Ilaahay waxba lalama wadaajiyo, lahu lmulku, Ilaahay asaga ayaa boqortooyada iska leh, walahu alxamdu, mahadoo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Allah subxaanahu wa tacaala waa awoode wax walba, waa mid awooda wax kasta. Kelmadani waa kalimatu tawxiid, waa kelimadda ugu khayr badan, waa kelimadda aakhire lagu kala baxayo, janno iyo naar waa kelimadda lagu kala gelayo. Qofkii rumaysan ee qalbigiisa ka aamina janno ayuu gelayaa, qofkii diida oo ama afka ka yidhaahda qalbiga ka beeniya naar ayuu ku waarayaa. Kelmadaasi haddaa u fiirsatid macaani waaweyn ayay ka kooban tahay. Marka koowaad waxaaba ku jiraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo cibaadada loo kala yeelayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo awoodda loo kala yeelayo. Marka qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku barya kelmadahan, runtii waa kelmado aad iyo aad u qiimo badan, waa towxiidkii. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay qofka dhinta isagoo leh aaminsan oo qalbiga ka aaminsan laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Sidoo kale guud ahaan inaad u ducaysid naftaada, waalidkaada, awlaadaada, inaad maanta ducada la badiyo waa fursad aad iyo aad u muhiim ah. Marka qof walba waxaan kula talinayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waqti la qaato, inuu gacmaha kor u taago, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo. Ilaahay maxaad weydiisanaysaa? Dembi dhaaf weydiiso Ilaahay subxaana wa tacaala, naxariis weydiiso, in Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo wanaagsan kugu dilo weydiiso. Af Carabi ma ahan muhiim inaad ku ducaysatid, waxaa ku ducaysan kartaa Soomaali ayaa ku ducaysan kartaa. Sidaas darteed qof walba waxaan kula talinayaa inuu maanta Ilaahay subxaana wa tacaala la munaajuudo, gooni oo la faqo, dantiisa usoo bandhigto, Ilaahay subxaana wa tacaala u ooyo, Ilaahay subxaana wa tacaala u eed sheegto, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr weydiisto, khayrka adduunya iyo khayrka aakhiro. Sidoo kale ha hilmaamin inaad Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sallitid. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid. Ducadii aan ku celiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Waa walaalkiin oo idin leh aan isu soo ducayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin sharfo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.